بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى بإذن الله تبارك وتعالى. Taariikhdu maantan waa 16 bishi Ramadaan, sanadkuna waa 1441, ay ku beegan tahay taariikh 9 bishii shanaad 2020-ka, waa maalin Sabti ah. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala biidni illaahi tabaaraka wa tacaala barnaamij su'aalo iyo jawaab ah ay soo weydiiyeen muslimiinta adduunka kala duwan meel meel alaale meesha ay joogaan. Su'aalaha insha Allahu tacaala waxaa ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala sheekhana fadiilatu alcalaama asheikh Xasan Ibraahim Ciisa, xafida Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala barnaamijku waa barnaamij taxano ah uu socon doono haddii Ilaa idmo. Su'aalaha maanta noo diyaarsan waa 21 su'aaladood. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan dhammayn doono hadduu waqtigu noo saamaxo insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad aan ku bilaabi doono waxaa ka mid ah, sheekh, qof muslim wuxuu soo weydiiyey, uu leeyahay: sheekh, mataga soonka ma jebiyaa? Mantaga soonka ma jebiyaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Barnaamijkan ee su'aalaha ah, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Su'aalo ma sahlana. Waxaan qaladnana isla hadda waxaan ka cudur daaranaynaa, Ilaahay baan beri uga dhigaynaa subxaana wa tacaala. Nafteena iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wax allaala waxaan asiibnana waa fadli Ilaah subxaana wa tacaala, ma aha cilmigeena, caqligeena, balse waa towfiiq Ilaahayna waafajiye subxaana wa tacaala. Su-aasha ugu horeyseena la weydiiyey: matagu soonku ma jebiyaa? Mataga labaa loo qaybiyaa, oo xadiidku wuxuu leeyahay qof allaala qofkii matagi soo dhaafo, wuu ka qaalib noqday, uguma talagelin, wuu iska matagay, markaa soonkiis waa u jiraa. Qof allaala qofkiisa ismatajiya, qofkaas soonku wuu ka jabayaa. Macnaha wuxuu la yimid sabab uu ku matagi karo. Caday baa meeshii lagu matagi lahaa uu geeyey, waa ka jabayaa. Meel caadi oo aan lagu matagayn buu geeyey, wuu iska yimid. Wixii noocaasa dhib male insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekha, su-aasha labaad: salaada ciidda sunno miya mise waa waajib?
Shanta salaadood ee waajibka ah, laga bilaabo subax, duhur, casr, maqrib iyo cisho, wax aan ahayn oo waajiba ma jiro. Waxa ka soo haray oo dhan waa wada sunno, ama qiyaamuleyl ha ahaado, ama salaad ciideed ha ahaato, ama salaado kale ha ahaato. Waa lasii kala adadkeeyaa, sunna mu'akada iyo sunna xoog badan iyo kuwa rawaatibta oo kale. Salaadaha noocaasoo kale waxaa lagu magacaabaa inay yihiin sunno adag ama sunna mu'akada ah. Amaa salaadaha kale ee shantan soo tilmaanay keliya ayaa waajib ah. Wixii ka soo haray oo dhan waa salaad sunno ah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekha, su-aasha saddexaad, gabar muslimadda waxay leedahay: ninkayga wiilka uu abtiga u yahay weysada ma iga jebiyaa?
Wiilkayga, ninkayga,
Ninkayga wiilka abtiga u yahay weysada ma iga jebiyaa?
Gabadha noocaasoo kale ah, ninkeeda wiilka abtiga uu u yahay, wayse jebin Soomaalida iska baratay maahane, wuxuu ka yahay ajnabi. Macnaa saasaa la tilmaamaa. Ama sideeda haddaan u wadna, weysada wuu ka jebinayaa. Naagta ninkeeda wiilka abtiga uu u yahay, gabadha ajnabi wuu ka yahay insha Allah. Waayo haddii abtigu dhinto wuu guursan karaa oo wax ka celinaya markaa ma jirto. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh, Su-aasha afraad, sheekh, nin baa soo weydiiyey, wuxuu leeyahay taraawiixda qur-aanka dhan in lagu akhriyo waajib miyaa?
Maya, waajib ma aha. Salaada taraawiixda ah bacdamaa salaad sunno ay tahay, salaadaha sunnadana la yidhi u dheereeya saa doontaan, way fiican tahay suurado dhaadheer in lagu akhriyo, balse qasab ma aha oo qofku hadduu suurado dhaadheer ku akhrin waayo la dhihi maayo taraawiix uma jirto. Qofku intuu kari karo ayuu ku akhrinayaa. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Marka taa waxay tilmaamaysaa ama wax gaaban ha lagu akhriyo ama wax dheer ha lagu akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aqbalaan rajaynaynaa idin Ilaahay. Marka qasab ma aha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Sheekh, su-aasha afraad qof baa soo weydiiyey, wuxuu leeyahay sheekh, saad ula socoto cudurka corona ayaa jira, waxaa dhici kartaa in ciidda guryaha lagu tukado, carruurtan tujinaya, waa meeqaa takbiiraha labada rakacdood midkiiba?
Salaada ciidda koronana waad sheegtay, Ilaahay ha naga rafaca marka hore cudurkan imtixaan waaye na saaran, Ilaahayna aad ha loo tuugo inuu Ilaahay naga qaado, waayo qof kaloo awood u leh oo kari karta inay naga qaada ma jirto Ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu karoonaha iyo wixii dhib oo dhanba Ilaahay naga rafaca insha Allahu tacaala. Midda xigta ee salaada ciidda saad sheegtay in guryaha lagu tukadaa laga yaabaa, haddaad dujinaysidna qolo, salaada ciiddu waa laba rakaco. Rakacada koowaad takbiirta lagu xirta maahane inta kale waa 7, Allahu akbar, Allahu akbar oo 7 ah oo aan ku jirin Allahu akbarta lagu xirtayoo 1 ah. Rakacada labaad waa 5 takbiirood oo aan ku jirin takbiirta lagu soo istaagayo. Allahu akbar markuu ku soo istaago imaamka 5 takbiirood ayuu ku daba xijinayaa. Marka shantaa takbiirood kuma jirto midda uu ku soo istaagay in sha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Sheekh, su-aasha lixaad, sheekh, laba naag baan qabaa. Kole waa dabcan waa nin su-aasha bay ka timaaday, wuxuu leeyahay sheekh, laba naag baan qabaa, mid ayaan kala tagnay, laakiin uma sheegin tii kale, sideydii hore ayaan u tookeeyaa. Micnaa laba xaas baan qabay, tooka tooka ayaan samayn jiray, mid baan furay, midda kale horena tookadii lahaydna sidii hore baan sameeyaa, guriga ayaan tagaa, meel guriga keligiis ayaan seexdaa oo ida xaas aan ku jirin. See marka arrintaas ma diinta maxay ka qabtaa, ma xalaal baa mise ma xaaraan?
Bismillaah. Arrintan marka la fiiriyo, qofku markuu laba xaas leeyahay wuu tookayn karaa, ama laba laba ha ahaadaato habeenadii ama hal hal. Laakiin ninkan wuxuu sheegay inuu laba xaas lahaa, mid buu furay, tii kale looma sheegine, sidiisii habeenka ay tookada lahayd tii la furay yuu hoydaa haddana. Mar haddaad fiiriso waa nin oo caqli leh dhinaca haddii la fiiriyo, sababtoo ah maxaa ku kalifay waaye marka hore guri cidlaa inuu hoydo? Waa in laisweydiiyo la ogaado. Waa kow, diinta islaamka ninka iyo naagta waxay u diideysaa khiyaano, wax khiyaano la yidhaahdo. Ilaa hadday meesha khiyaano soo gasho gurigu inuu dhisnaado aad bay u adkaanaysaa. Waa mid. Marka waa qalad guri cidlo ah isaga hooyo. Laakiin markaan aniga waxoogaa fikiray, maskaxdana aan ku laabtay, ninkan wuxuu doonayaa inuu naag kala guursado. Waa qiyaas, qaladna way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Marka wuxuu isleeyahay tii horaa dhib iyo rafaad iyo waxyaaba ku martaye, bacdamaa barnaamijkan kuu dhisan yahay, hadhow haddaad mid kala hesho tookadii sidii bay kugu soconaysaa, lagaa shakin maayo. Marka barsees adag intaad sii mari lahayd ha kuu fududaatay inay ka tahay waa suuragal. Laakiin guri cidla isaga hooyo, xaas ado aysan kuu joogin, haddaad keliga ahaan lahayd waa mawduuc kale, laakiin xaas ka hooyo oo meel cidla u hooyo diintu ma qabto, mana la ogola in sha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Su-aasha toddobaad sheekh, su-aasha wuxuu leeyahay: haddii xaawo ama aryo farjiga iga soo baxo anoo salaad ku jiro, maxaan sameeyaa?
Way dhacdaa, khaasatan dumarka, sida hawada ama aaryadu ay gadaal uga timaadaan laga yaabaa farjiga inay uga soo baxdo. Haddii gabadhu ayadoo salaada ku jirtay hawadaa soo baxda, maxaa la samaynayaa? Xagga dambe waa la tilmaamay. Qofku hadduu xadatho oo xagga dambe hawo ama aarya ka timaado, weysada way ka jabtaa. Ta horeyna waa la mid, waayo waxyaabaha jabiya weysqaadka maxaa ka mid ah? Waa shay walboo ka soo baxa axad sabiileyn, labada wadda mid ka mid ah, waa hore iyo gadaal. Marka waa la kala qaybiyaa. Haddii qofku uu yahay xadadka hore ka imaanaya mid daa'im ah, iska soconaya, laga yaabo halkii rakaca laba mar inay timaado, saddex mar, taa haddii ay tahay xukunka waxaa la siinayaa istixaadada oo kale. Salaaddu way sii wadanaysaa, salaaddu aan la gaarin ma weyse qaadanayso, salaad kastana way u weyse qaadanaysaa. Waa hadduu daa'im yahay wax iska socdaa. Amaa wax marmar yimaada haddii ay tahay oo gabadhii ayadoo salaaddii ku jirta saasoo kale uga timaado, sida hawada gadaal ka timaada oo kale, weysadu way ka jabaysaa, salaadda way ka baxaysaa, way soo weyse qaadanaysaa, koobay ka soo bilaabaysaa in sha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Su-aasha sideedaad sheekh, gabadha muslimadda ah sanka ma duran kartaa?
Dhaqan xumo waaye sanka oo la durto, khaasatan gabadh muslimad ah. Inta badan waxaa la tilmaamaa inaysan fiicnayn. Sababtu waxay tahay dhegiyaal da la isku haystay, halaa la duran karaa iyo maba la duran karaaba, iyo sanku waa kasii xag jirsan yahay. Marka wax dadka bini aadamka ah ay u moodaan qurux iyo wanaag yaan qurux iyo wanaag ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku qalqay, khalqigaagii markuu sameeyeyna fa axsana suwarakum, wuu qurxiyey suuradiini, san duranna kuma jirin. Marka saa darteed hunuudda iyo gabdhaha zunnaadda iyo yaa lagu aqooni jiray markii hore. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan ku waanin lahaa inay iska daayaan arrintaa insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Su-aasha sagaalaad sheekh, bil Shacbaan ma la soomi karaa soon sunno ah ama mid lagu leeyahay?
Bisha Shacbaan soonka sunnada ah waa la soomi karaa, inkastoo aqwaalay hadale ay ku jiraan. 15 hadduu gaaro waa la joojinayaa. Ramadaan 2 maalmood ha kala hormarina soonkiisa oo ha soomina Ramadaan oo 2 ama hal maalmood ka dhiman way jirtaa. Qofkii caada u lahaan jiray wuu soomi karaa, waa soonka sunnooyinka ah. Ta waajibkeed qofka lagu leeyahay ee lagu yeeshay soonkii hore, taasaa ka sii dhow oo ka fiican inuu qofku sameeyo, si uusan soonka kale ugu dhalanin, uu iska gudo sunnadii qalladii markaa lagu lahaa. Marka labadaba waa la soomi karaa, qallana waa la gudi karaa bisha Shacbaan. Haddaan qallo lagugu lahayna sunna waad soomi kartaa. Weliba rasuulku bil uu ugu badnaa soonkeeda Shacbaankuu ahaa baa la yidhi. Riwaayad waxay leedahay waaba wada soomi jirayba. Riwaayad kale waxay leedahay Ramadaan Shacbaan wuu soomayey ilaa in yar maahane. Marka intaa yar baa la reebayaa, waana la soomayaa qallo iyo waajib, macnaha iyo qallo la gudaayo iyo sunna waxay tahayba. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Su-aashii tobanaad sheekh, cirbad ma qaadan karaa anigoo sooman?
Carbadaha laftigooda labaa loo qaybiyaayo, qaarna waa qaar fitamiinaad iyo kulokos iyo waxyaabo ay ku jiraan. Haddii cirbaddu ay noqoto daawada ku jirtaa mid jirka xoog siinaysa, muqawi u yeelaysa, nafaqada dadka gobol ka mid ah afka ay ka qaadan waayaan carbaddaa laga siiyaa, taasoo kale ay noqoto soonku waa furmaya ama ma qaadan karo qofku asagoo sooman. Haddiise ay tahay kuwa caadiga ah, biyooyinka kale iyo xanuun joojiyaalka iyo waxyaabahan daawada ee fitamiinka aan lahayn, taasoo kale hadday tahay, fuqahada badan waxay leeyihiin dhib ma sugna, mashaakilna ma leh, waana qaadan karaa haddii Ilaahay idmo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Waa su-aasha 11aad sheekh, anigoo sooman ayaa maqribka oo 5 daqiiqo ka dhiman dhiig ii yimid, soonkaygii ma ii jiraa mise waa iga jabay? Hadduu iga jabay ajarkayga ma leeyahay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dumarka Waxaa lagu dabeeceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku jabalay oo lagu khalqay in dhiig caadaa uu u yimaado. Mar allaala markay caadadu timaadana ma soomi karaan oo waa ka mamnuuc. Gabadhu mar allaala markay caado qabta mana soonto mana salaado. Salaadda ma soo celiso, laakiin soonka waa lasoo qadeeyaa. Axkaam ahaan waa sidaa. Salaadda maqribka ah ama afurkaba dheh oo wax yar ka dhiman yaa dhiig soo qubtay, weli lama gaarnay 5 daqiiqaa dhiman, soonku wuu jabay. Soonkaa waa uu jabay, maalintaana waa la soo celinayaa oo uma jira soonkaa. Saasoo kale hadday dhacda gabdhaha gobol ka mida way xanaaqaan. Yaa loo xanaaqaa? Ilaaheeya. Waxaa la rabaa in la sabro, waxaa la rabaa inaad mataqaanaa Ilaahay u shukriso, waxaa la rabaa nimco Ilaahay ku siiyey waayee inaad ku faraxdo. Laakiin maxaa dhacay? Maxaasaa la ii yeelayaa? Gabdhaha qaar baa yidhaahdaa 5 daqiiqa la iiga dhidhneeda, maxaa la ii sugi waayey? Ilaahay waa xakiim, xikmad ayuu wax ku jideeyaa kuna maamulaa, waa caliim, shay kasta asaa ku cilmi badan. Maalintaa dib baad ku soo celinaysaa in sha Allahu tacaala. Ajirka maalintaa ma ii jiraa? Ilaahay waa kariim subxaana wa tacaala, axad ka deeqsi badanna ma jiro. Ilaahay adigoon waxba samaynin ama wax yar sameeyey yaa laga yaabaa deeq fara badan inuu ku siiyo. Adoo maantoo dhan soonnaa wax aadan ku talagelayn kuu yimid, ma waxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay ku qadinayo subxaana wa tacaala? Ajir xisaabso. Maxaa la yidhi? Man saama ramadaanan iimaanan wa ixtisaaban. Ajir xisaabsasho haddaad la timaado, Ilahay niyaddaada waa kaa abaalmarinaa in sha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Waa su-aasha 12aad. Sheekh, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in afurka timirta lagu bilaabo, lagu bilowda. Aad baan u jeclahay in aan ku bilaabo, laakiin way ii dhibaysaa. Marka haddii aanan ku afurin dembi miya?
In sha Allahu tacaala dembi ma aha. Sunnada nebiga saa tilmaantay qofku waa inuu timirta ku bilowdaa. Mar allaala marka la adimo amase maqribka la gaaro xilliga afurka, timirta ku bilowda buu dhahay nebiga. Waayo xikmad weyn baa ku jirta timir oo lagu bilaabo. Calool maantoo dhan baahnayd, haddii lagu bilaabo raashin weyn laga yaabo dhibaatii cudur inuu yimaado. Balse mar allaala marka wax lagu bilaabayo timirtaasaa lagu bilaabaa, ayadaa fiican. Haddii aad weysaan buu dhahay nebiga timirtii, biyaha caadiga ah ku bilowda, waayo taasaa duhuur ah. Idan haddii timirtu ay ku dhibayso, naftaada darar u keenayo, waad iska dhaafaysaa, laakiin maxaad ku beddelaysaa? Booskii timirta biyaad ku beddelaysaa. Qofaad arkaysaa sambuuska ku bilaabaya afurka, qofaad arkaysaa mishaaryada ku bilaabaya, kulli ma wanaagsana. Qofaad arkaysaa bariiska ku bilaabaya. Timirta ayaa ugu fiican. Haddii la waayo waa biyaha, biyaha ayadaa duhuur ah, saa darteed taasaad ku beddelaysaa in sha Allahu tacaala, qasabna ma aha. Nacam.
Jazaakum Allahu khayru jazaa. Su-aasha 13aad. Sheekh, sigaar ayaan cabaa, maalin baa anoo sooman aad madaxa ii xanuunay, markaasaan ku afuray sigaar. Soonkaas ma ii jabay mise waa ii jiraa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inuu kuu jiraan rajaynaynaa ajirkiisa, laakiin Allahu aclam. Sida hadda la tilmaamayay sunnadu maxay ahayd? Waxayd in timir lagu bilowdo. Ninkan sigaar buu cabi jiray, maantoo dhan buu soonnaa, madax xanuun iyo wareer buu la joogay. Allahu akbar markuu maqlayna xabad buu shitay, waciyaadu billaah. Waxaan dadka sigaarka cabo u sheegi lahaa, Ramadaanku waa fursad, Ramadaanku waa fursad lagu goyn karo sigaarka. Adoo maantoo dhan soonnaa, maantoo dhan aadan cabin, habeenkii ku dar. Walaa shak mararka maalmaha hore madax xanuun iyo wareer iyo inaad la kulanto, adkayso. Loos iyo timir aan dhehe sisin iyo waxyaabaa agtaada lasoo dhigtaa, waa laisku maaweeliyaa. Bil Ramadaan qofkii sigaarka go'i waaya goormuu ka go'ayaa? Waa ma jirto. Saa darteed waa qashin aan wanaagsanayn, waa quud aan waxba ka jirin, waa shay ummaddana dhiba, adigana ku dhiba, malaa'igtana dhiba. Bacdamaa saas ay tahay, iska ilaali in sha Allahu tacaala. Hadda kadibna yaysan dhicin, istikfaar iyo toobana Alla ugu soo noqo. Waxaan rajaynaynaa soonkaagu inuu kuu sii jiro bacdamaa maantao dhan aad soonnayd, waajibkiina aad gudatay, laakiin intaa iska ilaali. Nacam.
Su-aasha 14aad.
Sheekh, nin baana soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waxaan ku noolahay dalka Jarmalka muddo 6 sano ah, wax sharci ah ahna weli kama helin. Waxaan sameeyey dal kale aynu isku dhow, dal kale aan isku dhiibay si sharci aan u helo. Waxaa ii soo galaa laba lacagood oo kale ah, dalka aan hadda deganahay Jarmalka iyo dalka kale aan iska soo dhiibay. Lacagtaas diinta maxay ka qabtaa? Haddii ay xaaraam tahay ma sadaqayn karaa? Sheekh, mahadsanid.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii waddan aad joogtay, waddan kalena aad isku dhiibtay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ka rajaynaysay xaggiisa inaad sharcigiisa hesho waddanka oo ay kuu suurageli weysay, meel kale aad iska dhiibtay, laba lacagna ay ku soo gasho. Hadalkaa aad u fiiriya. Annagii muslimiin ahayn ayaa nala taakulaynayaa, waxaana loo oggolaaday inta lacag in lagaa siiyo, inta lacag lagaa siiyo. Gobolkeennana khiyaano ay sameeyaan iyadoo islaamnimo la sheeganayo. Waa ducfiga maanta nagu jira, waa dhibaatada maantana haysataa. Xaaladda aad ha looga fiirsado. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii xaaladdan la ogol yahay inaad inta wax ka qaadato, meel kale aad tagto ood wax ka qaadato, oo sistamka uu jiro qofkaa loo ogol yahay inuu ku qaadan kara xaaladda, horta dhibaato kuma sugna. Waadna cuni kartaa, waadna sadaqaysan kartaa. Maxaa soo haray haddaan la ogolayn oo arrintan hadda aad samaynaysay tuuganimihii khiyaano ku jirto? Markaa lama ogola, adna ma laguu ogolo oo ma cuni kartid. Wax adi laguu diidayna yaad siinaysaa oo cunaya. Maxay sadaqo gashaa? In Allaha tacaala tayib laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa tiib, mana aqbalo waxaan tiib ahayn. Marka saasaa loo kala qaybiyaa ilan adaa yaqaana meesha. Haddii nidaamkaasi in la sameeyo dowladaha xaggooda ay ka mamnuuc tahay, waa kaa xaaraam, waadna joojin, mana cuni kartid, sadaqana ma kuu gasho. Haddiise ay tahay wax la ogol yahay, markaa dhib kuma sugna insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, sheekh. Su-aasha 15aad, wiil iyo gabar ma laisku meherin karaa maalin Ramadaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan maalin ah nikaax ma dhici karaa? Jawaabtu waa haa, wax dhibaataa kuma sugna. Maalin Ramadaana haddii wiil iyo gabar laysku mehriyo wuu ansaxayaa, meherkaana waa jiraa, waa laakiin isku soo dhowaasha la'aan. Waa in aysan dhicin intaa la joogay maalintaa ah wax isku soo dhowaashaa. Inuu dhaho haddaa laigu mehriyey aniga, mamnuuc bay noqonaysaa. Waad sugaysaa ilaa qoraxdu ka dhacdo ama afurka la gaaro. Haddii la gaaro maxaa qaadanaysaa? Uxila lakum leylata asiyaam arrafathu ilaa nisaa'ikum, waa laidin ogol yahay. Laakiin nikaaxu waa saxiix, waana jiraa haddii maalin Ramadaan ay tahay wiil iyo gabar la isku mehriyo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha 16aad, sheekh, TV-ga inaan horta dhigto marka ma kula xiran karaa taraawixda? Maka ma kula xiran karaa taraawix? Aan ku celiyo su-aasha 16aad, sheekh, TV-ga inaan horta dhigto maka ma kula xiran karaa taraawixda?
Baryahan su-aalahan way fara badan yihiin. Sababta keentayna waa masaajidadii oo naga xiran. Marar fara badan ma jiri jirin su-aalahan oo kale. Sababtu waxay tahay beydkii Ilaah baa noo furnaa, imaam baa na dujin jiray, dumar iyo dad weyn, ciyaal iyo kulli waa la aadi jiray. Ilahay waa ka rajaynaynaa inuu masaajidada noo furo. Ilaahay awoodda asaa iskale subxaana wa tacaala. Mar labaad aan ku aragno in masaajidadu ay noo furan yihiin, aan u galna saan doonno, aan uga soo baxno, aan ugu cibaadaysano, taa markaa waa gaari doonaa. Marka waa mamnuuc inaad TV soo qaadato ama raadiya soo qaadato, hortaada dhigatood imaam ka dhigato, ninkaa meesha ku dhex jiray aqrinaya inaad salaadiisa aad ku dayato, waa mamnuuc. Korontadaa baxday, maxaa samaysa? Maxaa samayn kartaa? Waa ma jirto. Wuu aamusay, wax kalaa yimid, adimooyin fara badan, waxyaabahaasoo dhan. Imaamku xagguu kaa xigaa? Ma ogid meeluu kaa jiro. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku daydo qofuu arkayo ama u dhow, laakiin TV ku dayashadiisa lama ogola iyo wixii lamid ah. Nacam.
Jazaakum Allahu khayru jazaa. Su-aasha 17aad, sheekh, 6 sano ayaan keligay Afurayay, xaasna waan ahay, ninkayguna Yurub buu jiraa. Labadii sano hal mar buu yimaadaa, 6 bil ama ka yar buuna ila joogaa. Arrintaas aad baa u dhibsaday, wax owlaadna weli uma qaadin. Maxaan sameeyaa oo aad igula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan. Horta xanuunkeeday leedahay gabar 6 sano keligeed afuraysa. Inkastoo dumarku la yidhaahdo dhibkay jecel yihiin dhinac marka laga fiiriyo. Waxaan arkayaan maqlaaya maalin nin iyo naag isqaba, naag kalena uu qabo, naagtan waxay ku qaylinaysaa ama gabadhan kale la qabo, maxaa dharkaaga inta u keeni weyse, inaan dhaqaan rabaa ani kabardhaadi waaba laga kaafiyey, dharkii waa laga qaadaya, naagta kale loo geeyey, waxay dacwo ugu timid waa in la ii keenaa hal shaati hal surwaal, xataa inta hal iisoo suro, xalad oo noocaas oo kale ah. Gabadhan intaasoo sano way jeclaan lahayd ninkeeda inay la afurto, way jeclaan lahayd inay sambuus u samayso, way jeclaan lahayd mataqaanaa arrin badan noocaas oo kale ah. Ragga inta dumarka iska guursada ka tagee magaalo ama waddan kala taga, arrintan hadda laga sheegayana ku dhaqma aad bay u badan yihiin. Idin Ilaahay waa soo gelin doonaa beejka, annagoo si qaasa ula hadli doonaa ragga xaaladooda saa ay tahay, dumarka inaan la dhibin. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna, sida Ilahay tilmaamay subxaanah wa tacaala. Se ha yeelina, ha ciriirigelinina dumarka idinkoo ciriirinaya saad markaa u dhibtaan. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, dumarka ha celinina idinkoo dhibaaya, xadgudub bay idinku tahay. Muxaadaraan ka qaban doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Balse gabadhan waxaan marka hore kula dardaarmi lahaa sabirka iyo dulqaadka iyo baryaha Ilaahay inay aad iyo aad u badiso, waa midda koowaad. In sha Allahu tacaala saan tilmaanayna waan la hadli doonaa. Ilaahay owlaad taybiinoo baaryaala Allah ku siiyo. Intaad sabri kartood adkaysan karta adkayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u tala saaro. Arrintan arrin xanuunkeeda leh waaye, laakiin in sha Allahu tacaala faraj yaa Ilaahay kuu furi doonaa. Ilaahay qofka sabranaa sad buu siiyaa in sha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaakum Allahu khayru jazaa. Su-aashii 18aad, Sheekh, waxaan rabaa in aad ila taliso. Aniga Ilaahay waan jeclahay, waxaana rabaa in aan qabto camal uu Ilaahay jecel yahay, khaas ahaan qiyaamuleylka, aad bayna igu culus tahay. Sheekh, ila tali, maxaan sameeyaa?
Qofka Ilaahay jecel subxaana wa tacaala, Ilaahna wuu jeclaanayaa. Allah kaa dhigo qof Ilaahay jeclaada. Inta muslimiin oo dhanna saasaan Ilaahay uga rajeeya subxaana wa tacaala. Wallahu yuxibu almuttaqiin, ilaa muttaqiinta wuu jecel yahay. Meesha waxaa laga fahmaya inuu Ilaahay wax jeclaado, laakiin laysa ka mithlihi shay. Sidaadoo kale ha cabiranin oo ha u soo dhowaysanin, oo waxaad u qaadataa suu Ilaahay u dhahay subxaanahu wa tacaala. Waa mid taa, waa bishaaro. Nin qulwalle akhrinayey layidhi maxaad u akhrisay? Sifada Ilaahay baa ku jirta buu yidhi, inaan akhriyaan jeclahay. Saad u jeclaata Alla kuu jeclaaday baa la yidhi. Marka jacaylka Alla ma aha wax fudud, wax sahlan. Inta waxaad ku dartay camal fiican inaan qabtaan jeclahay, waxaad ka carabaawday camalkaa fiican qiyaamuleylka. Qiyaamuleyl wuxuu ka mid yahay acmaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan, kuwa Ilaahay ugu jecel yahay ayuu markaa ka mid yahay. Sidaa darteed waa kugu culus yahay. Waxaad samaysaa oon kuula talin lahaa, marka ugu horaysa saad u waafaqda qiyaamuleylka, Ilaahay horta ka bari subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku waafajiyo, waa kow. Midda labaad, markaad seexanaysa aqri labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa, aamana arasuul ilaa yukallifu Allahu nafsan. Midda xigta, dhaqso seexo oo isku day inaad ciyow jiifato cishaha markaad tukato, haddii howl gooni ah aadan markaa lahayn. Midda afaraad, isku day haddii ay dhici karto qofku toosiya xilliga qiyaamuleylka marka la gaaro. Intaasoo dhan waa talooyin aad ku waafaqi karto, waa kow. Waxaa kalood samayn kartaa cishaa'iga markaad tukato intaadan seexanin waxoogaa tuko.
Habeenka ku xiga dib u sii dhig, habeenka ku sii xiga gadaal u sii dhig, habeenka ku sii xiga si aad ula qabsato insha Allah. Intaasoo natiijo tala ah waxbaa ka soo bixi doona idin Ilaahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Waa su-aashii 19aad. Dabcan waa qof dumar ah. Waxay leedahay: Sheekh, anoo sooman cilaan ma saaran karaa, cidiyahana ma jaran karaa, mise soonka waa iga jabay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qofka sooman, inkastoo su'aashu ay u dhacayso, inkastoo su-aashu ay u dhacayso qof dumar ah, cilaan ma saaran karaa oo kale, gabadha ee muslimadda ah ee saa'imadda ah cilaan way saaran kartaa, cilaan way cilaaman kartaa, cidyaha wuu iska guri karaa qofka saa'imka ah, timixiirka wuu tegi karaa qofka saa'imka ah. Arrimooyinkaasoo dhan ma aha wax soonka jebiya, arrimooyinkaasoo dhan ma aha wuxuu soonku ku jabahayo. Marka dhib kuma sugna insha Allahu tacaala intaba. Nacam.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Waa su-aasha 20aad. Sheekh, habeenkii haddii ninka iyo naagtiisa is arkaan jimaac ahaan, kadib ay seexdaan, waaguna ku bariyo, soonkoodu waa sidee maalintaas? Ma soo qalaynayaan mise soonkooda waa uu jiraa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soonkooda wax dhibaato ah ma laha in sha Allahu tacaala. Way soo kackaceen, way ququbaysteen, salaadooday tukadeen, howl maalmeedkoodii bay galeen. Mid kastoo ayaga ka mid ahna soonkiisa waa u saxiix, waana markaa u jiraa, bishardi jimaaca ay sheegeen ama kulankaa dhex maray inuu ahaado qabla alfajr, salaada subax ka hor. Salaada subax intaan la adimin ama la gaarin xilligii la afqabsanayey waa in shaqadu ay bilaabatay ama ay ka hor ahaato. Intaasaa soonku wuxuu ku noqon karaa saxiix. Dumarka nebiga uu qabay waxaa laga soo warinayey rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waa bariisanayey oo waagaa ku baryaayey asagoo janaabo qaba, ehelkiisana ka qaba. Gabadha markay leedahay ehelkiisa ka qaba, maxay ula jeedaa? Nebigu markay janaabo ka imaanayso ehelkiisa uga timaadaa, ee ma aha dadka dadweynahan kaleoo caadigoo caawa intuu jiifto isku junubayo, caawa intuu jiiftaa shaydaan inuu gabar usoo miithaalo sariirta usoo saaraya, markaasaa mataqaanaa wax ka imaanayaan oo janaabo gelaya. Saa nebiga waa ka nasahan yahay, waana laga nadiifiyey. Shaydaanna wax uma soo mathali karo ilaa haddii janaabo habeen ay asiibayso ehelkiisay ka asiibtaa sala allahu calayhi wasalam. Wuu soo kici jiray, waa qubaysan jiray, salaadiisuu tukan jiray. Qallana lagama rabo qofka hadduu saa yeelo, mana soo gudayo, soonkiisuna u saxiix idin Ilaahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayru jazaa. Waa su-aashii ugu dambeyso sheekh, waa su-aashii 21aad. Sheekh, cadayga soonka ma jebiyaa? Anigoo cadeeyanaya haddii dhiig ilkahayga ka yimaadaan, soonka ma iga jabay?
Cadayga dhib kuma sugna qofku hadduu rumaysto asagoo sooman, saacad kasta oo la joogo, ama duhur ha ahaato ama kadib ha noqoto. Fuqaha qaar baa qabtaa inuu soonku waxu dhimaayo, dhihi maayaan soonkaa jabaaya, laakiin waxay leeyihiin cadayga wixii duhur ka dambeeya zawaalka waa karaahiyo. Sababtuna waxay tahay khuluufkii urkii afka Ilaahay jeclaa oo miskiga ka caraf badnaa yaa baaba'aya. Dhankaasay aadeen, ayagana dhihi maayaan qofka soonku wuu ka jabay, laakiin uma fiicnay leeyihiin. Idan cadayga haddii axaadiistii dhinacyada kale la fiiriyo wax dhib ah kuma sugna, waana cadayan karaa qofka saacad kastoo la jooga Ramadaan maalinteeda. Haddii adoo cadayanaya ilkahaagu dhiig ka yimaadaanna dhib kuma sugna, ayadana soonkaaga waa kuu jira, waad iska luqluqanaysaa, waadna iska tufaysaa. Saasay xaaladdu markaa noqonaysaa in sha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala barnaamijka halkaasuu nagu ogyahay maantan. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala berito ama maalin kale ayaan kusoo xijin doonaa barnaamijka ku xigo su-aalaha ah iyo jawaabaha. Sheekh, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.